Asalaamu calaykum. Fikradayda maanta intaysa isbedelin ka hor, waxaan aaminsanaan jiray haddii aan arko gabar xijaabkii xiran, indhuhu u xiran yihiin, inay tahay gabar diinta baratay, Qur-aanka taqaana, xaqa iyo baadilkana kala saari karta. Hadda laakiin waxaan ogaaday taas inaysa ahayn. Xijaabkan la xiran yahay iyo indhashareerka la xiran yahay oo gabdhaha Soomaaliya, dumarka Soomaaliya jooga ay xiran yihiin, in ay u xirtaan ka dhaqan ahaan, aysa diin ay barteen aysa u xirnayn. Taas waxa aan ku keenay oo maanta hadalkaygaas iga keenay waxa weeyaan, waxaan arkay maamadii dhashay wiilka xaaskiisa gubi jiray ee Sayid Cali oo ku doodaysa ama aada u karkaraysa, u qaylinaysa wiilkeeda inuusa dembi galin. Totally-ba waxa ay leedahay wiilkaygu dembiile ma aha. Totally-ba hadalkeeda oo cad waxay leedahay wiilkaygu dembiile ma aha. Haddaba su-aasha meesha taal ayaa waxa ay tahay, maamadaas miyayse Ilaahay ka baqayn? Maamadaas ma wiil baan dhalay ayay u danqatay oo keliya? Soo ma oga wiilka iyo gabadhu in isku si loo foosho? Maamadu soo ma oga wiilka see u dhashay in gabadhan nolosha lagu gubay in loo dhalay? Maamadu soo ma oga wiilkan maanta haddii dembigan xaqan laga rogo inay isaga danay u tahay? Maamadu soo ma oga in adduunkan laga tegayo oo uu yahayba adduunkan wax yar, in yar inta qofka uu noolaanayo? Sayid Cali soo kii afkiisa isagu noogu sheegay ma ahan suuqaan tegey, badroolka anaa doontay, waan soo iibsaday. Before intaana badroolka doonanayna aniga xaaskayga waan isku dhacnay. Soo isagoo muu qiranin badroolka? Soo isagoo guriga kumuu shubin oo muu gubin? Intaba isagaa qirto. Waxaan ka samaynayna ma aha. Intaasoo dhan haddii aan daboolno, maxkamadda cadaaliga ah oo kale oo la geyn lahaa xaggee bay jirtaa? Cadaalad waxay jirtaa xagga Ilaahay. Haddaba waxay noqon doontaa faamilka wiilka gabadhiisa gubay, xaaskiisa gubay, faamilkiisa iyo Soomaali oo dhan yaa waalan. Marka Ilaahoo xaqa bini aadanka aanana saa ugu bulaalin, yaa Rabbi. Walaa xaqa waa uu soo baxayaa, wala carabkan wuu qalalayaa, wala qabri 2 mitraa lasgelinayaa. Wanacuudu billaah.